Horreeyey markaa.
Dee Daraawiish baa Soomaaliya ma taariikh kale leedahay Daraawiish aan ahayn? Marka halgan laga sheekeynayo xornimadii Daraawiishta iyo sayidkun baa laga sheekeyn karaa.
Saa dhaqdhaqaaq xornimo doona. Dhaqdhaqaaqa xor
Oo dee Daraawiishi markay jirtay, ma dowlad Soomaaliyeed baa jirtay mise Soomaali
Dee haa, yaa las ag dhigay.
Dagaalanto oo Daraawiish dagaal ugu horreysay baa jirta?
Haa, maba jirin badi. Taasun baa ka jirtay Soomaaliya dowladda. Maba jirin ba, anigu wataan aaminsanahay. Kuwan aad leedihiin waxbay dhaqdhaqaaq xornimo doonna.
Halgankii ugu horreeyey oo Soomaali lahayd.
Waxba may xoreynaynin, iyagu baan yaabnaa.
Waa halgankii ugu horreeyey oo Soomaali lahayd. Waa halgan dagaalamay oo rag maxay heetay dagaalamay bay ahayd, laakiin SPL
Halgan ma inay xor waxay ahayd, xornimo doon gobonimo bay ahayd.
Ila qabto dee askari boolis oo dabka gacanta la saaray.
War heedhe, bal suga hadda waxa yar ilmada reer waa idin salaamay dhammaantiin.
Sikiya siya sikiya Sii daa sikiya.
Horta Daraawiishtu historigeeda way qoran tahay, wax walba meel kastayna ku qoran tahay oo waa wax la og yahay. SYL shana I think SYL iyo Soomaalida koonfurta iyo Talyaaniga horta aniga ma arkin. Historical markaan raadiyey waxaan arkay dad moos lagu rarayo oo moos qaadayo waan arkay, laakiin dad dagaalamayo, dad qoryo wato, dad is abaabulay, dad oo maxaa la dhahaa xurmadooda.
Miyaa moos Moos miyaa tidhi masaalaamidi?
Haa, dad moos lagu rarayaan arkay oo meelahan Jilib iyo
Xaggee geynayaan?
Afgo astaqfirullah, Jilib maaha, Afgooye iyo ayagoo waxaan arkay lagu rarayo oo moos. Dee muudka gala bal, yaa muudka soo baxay, codka igu soo noqonaya. Ayagoo moos lagu raray waan arkay. Dad Soomaali waa dad Soomaaliyeed oo Talyaaniga saanuu dadka yeeli jirayoo webigaa looga gudbi jirayoo mooskaana lagu rari jiray. Waxyaala taariikh oo sawiro maaragtay iyo nin dabagaab qabo oo Talyaani oo cadaan oo qori xunoo maxaa la dhahaa qaab daranoo fool xunoo kii oo shimbiraleyska la dhihi jiray wato. Waxyaalaha sawiradaas oo historical ahaana waa arkay, laakiin dagaal ay isaga hor imaadeen SYL iyo maxaa la yiraahdaa Talyaani ku dagaalameen koonfurta, laysku dilay, lagu jabay, maaragtay lagu guuleystay, lagu guuldaraystay, midna horta ma arag aniga. Waa intaan arkay. Waxaan arkay ninkan Jawaari la leeyahay oo dhahaayo rawaayad baan dhignay hadda ka hor xisbiga SYL annagoo is abaabulayno, dadka hub ma haysanin, lacagna maana haysanin. Maxaa la yiraahdaa markaas rawaayadda la dhigayay waxaa laga rabay dadka showgaas intay soo galaan inaan saa dhaqaalo ku helno. Anaana gabar matalaaye, gabar anaa matalaaye because waan dhudhuubnaa, marka gabar baan matalay.
Aradaga waa filla janaaye.
Haa, gabar baan matalayuu dhahay markaas ayada ani gabar baan matalay dhahay, wax yaroo dhuudhuuban baan ahaa, gabar baad matali kartaa lay dhahay. Marka gabdhahana markaas zaaid uma soo caanbaxsanayn, marka anaa gabarnimo matalayuu dhahay filinkaas asaga ah. Marka asagoo ka sheekeynaya arko asagoo uu maaragtay waxaas uu ka sheekeynayo, laakiin dagaal oo dhiig ku daatay Talyaani horta koonfurta kama samayn, laakiin si kaloo gumaysi ahoo dee maaragtay dadka uu maskaxda brainwash ku sameeyey, uu dadka ku xamaasho, uu dadka dhaho maxaa la yidhaha sidii geedihii camal qoto intay isku qaqabsataan meeshaan dhiiqadaan marayaa dushiinaan ku soconayaa, waxyaalahaasoo kale waa wuu ku sameeyey. Waa waxa hadda ilaa hadda dadkan koonfurta wadaniyad dhimato oo zaa'id ah lagama helo, ma lahan wadaniyad, wadan ma laha. Waxayna u lahayn maxaa la yidhaha Talyaaniga wuxuu baray one janis no perdere wax la dhahu baray. Maanta jaanis haysataa ka faa'iideyso wax la dhaho oo tuuganimuu baray, sida musuq maasuquu baray, maxaa la sida wax loo kala xaduu baray. Muuna barin wadaniyad, muu barin. Ingiriiska dadka wadaniyad buu baray, ma fahantay? Hadda fiiri, maxaa la yidhaahdaa wadankan hadda oo anaga dariskeenaa Kenya Ingiriisaa gumaystay. Qofka Kenyaanka wax kasta uu adduunka soo barto wadankiisuu kusoo noqonayaa. Hadduu rabo wax inuu adduunka ka samaysto wadankiisuu kusoo celiyaa. Soomaalida koonfurta ma lahan, ma yaqaanaan waxaas. Hadda weliba dadkan oo North Eastern iyo gobolkan Gede iyo weli waxay jecel yihiin Soomaalinimay jecel yihiin. Waxaa yeelaysa Ingiriiska gumaystaa yeelaya, Ingiriiska gumaysan jiray dadkan, Ingiriiska gumaystaa yeelaya, weli way wadan jecel yihiin, dad wadan jecel waay.
Ha, meelaha ku gaadhay.
Marka Haa, weli wadaniyada ku dambaysa meeshaas waxaa yeelaysa Ingiriiska waay. Dhinacaas waqooyigana waxaad Ingiriiska wuxuu dadka u cinqaabay, yaani wadan jacayl buu dadka baray. Qofka inuu wadaniyada ku dhinto, wadankiisa ku dhintuu baray, muuna barin tuuganimo iyo si wax loo musuq maasuqo iyo adaa maanta jaanis haysatada ka faa'iidaysiyo kan kale saan ku samee iyo Talyaaniga tuugnimo baray reer koonfur, wax uu baray ma laha, waxbana lagama faa'iidin. Talyaaniga wuxuu taariikh uu ka tegey ma leh, laakiin Ingiriiska taariikh buu ka tegey lagu xasuusanaya ilaa 1000 sano dambe ilmahaaga ay xasuusanayaan inaad ninaad isdisheen, aad ka raysay, dhibaatad u geysay. Wixii dhan waa qoran yihiin, waddamadooday taallaa, meel walbay taallaa, la helayaa. Laakiin Talyaani muxuu qoray? Waxba kama qorin.
Su'aal aan ku weydiiyo Sike, adaa ku wadanaya. Talyaanigu wuxuu qoray baa tidhi buugaag oo history ahaana, kana qoray dadka koonfurta, webiga isagoo kaga gudbaya oo dhooqada iskaga ilaalinaya, fuulaya, dul maraya, moos isagoo ku raraya, waxyaabo
Aad baan idiin salaamaya, waan ka digaya.
Xaggana waa la qoray oo waxaa la qoray inay Daraawiishi ka hor timid, Ingiriiska qoray. Labadaas bay u kala dhisangaraysan yihiin bulshooyinkoodu, waa sida gumaystuhu qoray. Taariikhda dhabtiina waa tii ninkaad isdagaasheen iska soo horjeedeen tuu kaa qoro, taa weeye taariikhda dhabta. Ku soco. Marka differentiga u dhexeeya muxuu yahay?
Haa, may hadda fiiri, maxaa la yidhaahdaa, aniga waxaan arkay waddankan Kenyan kusoo koray, wax badan aan yaraantayda ilaa intaan soo weynaaday aan joogay. Ingiriiskaa gumaystay, raggii soo dagaalamay, duurka galay, xabsiyada usoo galay, qaarkood xabsiyada ku dhinteen, historygooda buugagooda way qoran yihiin. Waa rag laga qoray weye, dagaalamay, duurka galay, maxaa la yidhaahdaa, hataa Soomaaliya joogi jireen oo Kukuyada Mawmaw baa la yidhaahdaa, taariikhay leeyihiin. Mawmawda hadda meesha ay degaan oo goboladooda ay degaan.
Qowmiyad bay u badan yihiin waran.
Haa, waxay leeyihiin xushmad bay leeyihiin, respect ay leeyihiin, ilmahoodiyaa joogo, dadkii waayeelada waqtigaasaa joogo, dowladda respect ay u haysaa. Qof walba maaragtay taariikhdu kasoo galay uu kasoo galay bay leedahay. Laakiin hadda SYShu anigu sawirkaa iyo waxyaalahaas yare markii, maxaa la yidhaahdaa, maalmaha la xusay waxa lasoo bandhigo ee laga sheekeeyo baan arkay, laakiin physically hataa documenti ayagoo ah oo la maxay ide ama dagaalamaya ama duurka joogo ama meel tegay ma arkin. I don't know. Hataa markii Soomaaliya xornimada loo raadinay, calankeeda maxaa la dhahaa, la geynayay Qaramada Midoobeyd la tegayay, raggii tegay reer waqooyi bay ahaayeen, ma reer koonfur baa ku jira?
Reer waqooyi bay ahaayeen, waa runtaa, laakiin waxaa jirta waxaa
Reer bari, reer adiga waxay ahaayeen dadkan, maxaa la dhahaa, dhinacan un Mudug iyo maxaa ka bilaabato, Puntland ka bilaabato ilaa waqooyi ku geysay ahaayeen dadkii oo maxaa la dhahay bahalka calanka iyo xornimadiisa keenay. Laakiin SYL ayagu iska waxay ahaayeen iska tiiba Talyaani bay ahaayeen. Anigu taariikh ahaan markaan fiiriyo SYL meelay ku dagaalantayna ma arkin, waayo anigu Kukuyada iyo maaragtay dadka Kenyaanka ah waxaan arkay dukumenti ay dagaalamayaan, duurka galeen, maxaa la yidhaahdaa, ay sidii bahal noqdeen, ayagoo timahooda timo adag ay yihiin, haddana halkaa dabada ay joogaan say duurka ugu jireen, ayagoo la xirxiro xabsiyo ku jiro, ayagoo maxaa la yidhaahdaa rafaad badan soo maray baad arkaysaa. Laakiin maxaa la dhahaaye, ma arkin anigu reer koonfurkan ayagoo la xirxiray oo xabsiyo ku jiro. I don't know, ma kaamirada laga ilaaliyo, dee lama soo sawirin. Maxaa la yidhahdaa, sawiradaas oo caadiga oo markaad raadisid, aad hadda gelisid YouTube-ka ama Googlaha ka raadisid, baad sawirro arkaysaa.
Alla ilaahay.
Talyaaniga saanuu samayn jiray, beerahu dadka saan ugu fali jiray, maxaa la yidhahdaa, oo sawirro ah oo dukumenti ahayn, dadka saan webiyaasha uga gudbi jiray, moosku dadka sidii oo gaariyaasha camal ku raran jiray, waxyaalahaas basa arkaysaa. Laakiin nin qori wato oo dagaalamaayo ma arkin. Talyaaniga isagaa isaga tegay markuu ka dhergay dadkan. Waa mahadsantihiin.
Waan salaamaya.
Markuu ka dhergay iskaga tegay waa ku qos.
Amee way Waxaa jira Biyomaal qolo la dhaho oo Talyaaniga mar la dagaalantay baa jirta, oo laakiin iyagu dee jabhad ma ahayne, waxay ahayn oday shiikha buu ahaa oo la dagaalamay.
Waa kaa qaadna saaxiib.
Dagaalkiisa marka muddo dheer ma qaadan oo baan u malaynaya mise Talyaanigaaba odaygii dilay. Dee kolley markay Daraawishi ay tagtay Beledweyne iyo eriyadeedana, iyana dee Talyaaniga waa lagula dagaalamay. Marka kolley labada gumaysti xoogaa way kala duwan yihiin.
Taas Daraawiishi bay ahayd dadka halkaa ka yimid ilaa halkaa tegay. Daraawiisha taariikh bay hataa koonfurta ku leedahay ilaa Beledweyne ilaa halkaas.
Markaaba Talyaaniga waa lala dagaalamay oo
Baar dheeray tageen, maxaa Beledweyne baar dheeray
Ilaa Baardheer ilaa Kismaayo ilaa halkaas
Talyaaniga waa lala dagaalamay.
In yar in yar aan ka dhex galo.
Marko dhinacaas oo dhan way tageen.
Dagaal kale iyana waxaa jiray iyana dagaalkan dhagax tuurka isna oo Xaawataaki ay ku dhimanayeen.
Oo isna de kole magaalada Muqdisho ka dhacay oo isna Talyaaniga waa lagula dagaalamay.
Dhagax tuurkaas wuxuu ahaa, ma garanaysaa? Dhagax tuurkaas wuxuu ahaa behavior wuxuu ahaa, ma taqaanaa?
Mudaharaad buu ahaa miya?
Mudaharaad buu ahaa.
Dee haa, kule isna de markaana kacdoon Gobonimo doon buu ahaa isna.
Horta fiiri.
Kacdoon shacab iyo mudaharaad buu ahaa magaalada laga kacay oo maaragtay nimankii lagu bahalkeebuu ahaa mooyaane, dagaal xabad la watay oo bababababa inta la isla galay dee